Shirweynihii lagu dhammaystirayey dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ay islamarkaana ku midoobayaan walaalaha reer Sanaag, Haylaan, Sool iyo Cayn. Marka la soo gaabinaya la odhan karayo walaalaha Maakhir iyo Khaatumo. Shirweynaha maanta aynu u madlannahay waxa uu wax ka bedeli doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, hannaanka siyaasiga ah, ka amni, ka bulsho iyo ka dhaqaale ee ka jira iminka gobolkan aynu ka degannahay qaaradda Afrika ee loo yaqaano Geeska Afrika. Sida aynu halka u fadhino ee aynu uga soo wada qayb gallay baynu doonaynaa in aynu si wada jira idam Alle uga midho dhalinno natiijada dadkeennu ay hiigsanayaan iyo himilada dowladnimo ee muddada dheer lagu hamiyayey. Waxaan rabaa inaan tilmaamo meeshii halgankani ka yimid, meesha la marayo iyo meeshaynu u soconnay intaba. Waad og tihiin tan iyo intii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, deegaanada tan dadkoodii maanta halka ay ku kulansan yihiin waxaa soo maray duruufo iyo xilliyo adag oo runtii la odhan karaayo waxay sababsanayeen talala'aanta iyo midnimo la'aanta dhexdooda ka jirtay iyo inayan maanta ka horow garan inay isu yimaadaan oo ayan garwaaqsan inay yihiin isku duruuf, isku cadow, isku taariikh iyo hilbo wada dhashay oo isku mida. Maanta oo intaaba la garwaaqsaday oo la guddoonsaday intaa lagu wada shaqeeyo lana hiigsado dowladnimo loo dhan yahay oo laga dhabeeyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, meel wacan baynu soo gaadhnay. Dhul lagu muransan yahay, dhul aan la tegi karaynin, dhul aan wax horumara laga samayn karaynin, dad dadka ka dambeeya oo deegaanadoodu ay hadheen, Ilaahay idamkii maanta inoogu dambaysa. Waase haddii inta halkan fadhida iyo inta la midka ahee ka maqan oo iskaashanaya ay ka dhabeeyaan waxa ay uurka iyo laabta ka wada doonayaan. Waa maragmadoon, ka halkan fadhiyaana waa ku fadhiyaa, kayna ka maqanina waa la maqan yahay. Dadkani isku calool weeye, dhibaataduna sibay u wada taabatay, wada jir baana lagaga bixi karayaa oo keliya. Waxaynu maanta u madlannahay oo isugu nimi oo hareeraha ka fadhinaa in la ilaaliyo midnimadii Soomaaliyeed iyo wadajirkeedii, in loo quusgooyo mashruuca gooni-goosadka ah ee dadkan iyo degaanada tani muddada u dhibaataysnaayeen. Waxaannu diyaar u nahay inaannu horseed ka noqonno walaalaha iyaga weli ku dhibaataysan gooni-goosadku inay iyaguna ka soo dhammaadaan dhibaatadaas oo ay ka dhammaataan, diyaar u nahay horseed ka noqonnaanu. Waxaa halkan laga dhisay sanadkii 2023-kii halgan dheer kadib maamulku meel gaar ah oo dadka deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn Khaatumo ay u dhisteen inay muddo 2 sannadooda halgankana ka midha dhaliyaan, dadka inta maqana la isla baadi doono. Waxaa la muddeeyey muddo 2 sannadood gudahooda in laysu yimaado, dadkana ay ka tashadaan aayahooda. Sida cahdiga iyo sharciga inoo yaalla uu qorayo, shirakan waxaa u madlanaa inay isugu yimaadaan inta halkan fadhido oo dhan.
Waynu wada garanaynaa qodobka koowaad ee cahdigeenna ku yaalla faqraddiisa 11aad baa sidaa tilmaamaysa. Maamulka la dhisi doono inay isugu yimaadaan oo wada dhistaan dhammaan degaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Hayland, iyadoo laga duulayo in qodobkaa la taabageliyo. Dadaal dheer oo la sameeyey kadib oo ay ka qayb qaateen madaxdeenna dhaqanku, oo ay ka qayb qaateen madaxdeenna iyo matalaadda degaanada tani ay ku leeyihiin dowladda federaalka ah, oo ay ka qayb qaateen maamulkan SSC Khaatumo golayaashiisu, waxaynu ku guulaysannay in halkan maanta aynu nimaadno. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Saad ka warqabtaan, bishii afraad 15-keedii waxaa magaalada Laascaanood lagaga dhawaaqay in maamulkii kumeel gaadhka ahaa loo aqoonsaday maamul goboleed buuxa, xubinna ka ah dowladaha federaalka ah ee qaybta ka ah madasha wadatashiga qaranka. Baaqaa waxaa siday oo ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Baaqaa go'aamintiisa iyo tilmaantiisa waxaa iska lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aan taariikhi ah oo ay ku xaqiijiyeen inaan waddankan la kala goyn, iyagoo waddankan loo dhaariyey midnimadiisa, xukunkan iyagoo ay joogaan buu ahaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ujeedka ay maamulkan u aqoonsadeen ma ahayn ujeed siyaasiya iyo mid doorasho toonna. Ma ahayn wax dadka kanu ayan xaq u lahayn oo ay igu sadburiyeen. Ku dhawaaqiddaasi waxay ahayd go'aan taariikhiya oo la doonayo in dadka ku dhaqan Sanaag iyo Hayland iyo Sool iyo Cayn ay jiilashooda dambe u tebiyaan oo u weriyaan. Waa go'aan taariikhiya oo ay ugu hiiliyeen midnimada Soomaaliyeed. Waa go'aan taariikhiya oo ay ugu hiiliyeen sidii dadka ku dhaqan degaanada tan iyo gobollada tani ay u heli lahaayeen xuquuqdooda siyaasiga ah, tan horumarineed iyo midda matalaadeed intaba. Waa uga mahadnaqayaa madaxda qaranka dowrka muhimka ah ee shariifka ah ee ay guteen. Abbaartooda ahayd wixii ay u dhaarteen baa sida tan ahaa, inay garowsanayaan oo ay tallaabadan ku dhaqaaqi doonaanna anigu dareenkeediiyo ogaalkeeda waa qabay. Dareenkaa iyo ogaalkaa aan ka warqabay wuxuu ahaa mid ka sababay muddada labada sannadooda oo mararka qaar cod dheer iyo mid gaabanba lagu dhaleecaynaya xidhiidhka ka dhexeeya maamulka SSC Khaatumo ee dowladda federaalka ah, inaannu baaqyadaa iyo dhaleecayntaa u dhabar adeygno oo aanu ka dhursugno go'aanka taariikhiga ah ee ka iman doona dowladda federaalka iyo madaxa qaranka. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu waa sugi karayeen inay yidhaahdaan waxaa la joogaa bishii afraad, muddaxileedkii maamulku meelgaarka waxaa ka hadhay shanaad iyo lixaad iyo toddobaad, saddexdaa bilood aan sugno, ha shireen, markay shiraan ee ay ku dhawaaqaan ee ay dhistaan aynu aqoonsanno. Waa odhan kariyeen, waan helanay. Laakiin khatartii u muuqatay ee qaranka Soomaaliyeed ay ka badbaadinayeen bay sugi kari waayeen saddexdaa bilood. Waa muddaxileedkii oo aan dhammaan, shirkeennan oo aan qabsoomin, innagaan isu iman, iyagu ay qalinka ku duugeen in meeshani ay tahay dowlad goboleed xubinka ah dowladda federaalka ah.
1001 jeer baan uga mahadnaqayaa iyaga iyo dhammaan intii dowrka ama kaalinta ku lahayd in tallaabadan ay hirgasho. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay communikeegii ka soo baxay xafiiskiisa 15-kii Abril in la aqoonsaday, laakiin la doonayo maamulkan dhammaystirkiisa in laga shaqeeyo. Sidoo kale communikeegii ama go'aanadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaranka bishii shanaad 6deedii iyo 7deedii waxaa lagu sheegay in maamulkan la aqoonsaday uu dhammaystir u baahan yahay. Waa communikeegii lagu amray saaxiibkay walaalkay Wasiir Cali Xoosh inuu ka shaqeeyo oo garwadan ka noqdo dhammaystirka maamulkan. Wasiirkeennii waa joogaa, madaxdii kale waa joogtaa, innana waa isu nimi. Dhammaystir iyo midnimo iyo wax wada qabsi baynu gudagelaynaa. Saaxiibkay guddoomiyey Cabdirashiid waxaan leeyahay wadahadal adagoo siyaasiya geli mayne, xadhigga xaggayga oo ka dibcinayna anagu haddii Ilaah yidhaahdo. Annagaa martina loo yahay, annagaa 2 sannadood soo abaabulayn, annagaa duruufaha jira ee dagaalka iyo diriirta iyo dhimashada iyo dhaawac nagu dhaceen. Intaasuba waxay noo sheegayaan walaalahayow in ayan dhici karaynin in wadahadalku inaga adkaado, inuu meel adag gaadho, inaynu wax kala jiidanno. Waxa dhici doona maha ilahay idinka insha Allahu tacaala. Bishii sideedaad 25-keedii baa cadowgii magaalada duqaynaya Ilahay ka dulqaado. Bishii sagaalaad 2023-kii waxaa halkan soo gaadhay wafdi ballaadhan oo xildhibaano iyo wasiirro leh oo uu maantaana hogaaminaya horkacayay guddoomiye Tima Cadde. Wafdigaa waxaa xubin ka ahayd walaashay senataradda halkaa horteeda fadhiya Saynab Ismaaciil Simbiye. Habeenkii xafladdii soo dhowayntooda laga shaqaynaya la fadhiyey bay su'aal i weydiisay walaashay. Waxay igu tidhi, reer Sanaag ama Maxamuud Harti maxaa idinka qorshaa? Wataa way hor fadhidaay. Waxaan ku yidhi, walaalay, aduu ma reer Sanaag baa tahay? Way is waraysannay oo way istacriifsannay. Waxaan ku yidhi, waxaa naga diyaara haddaanu nahay oo aan qorshaynay inaan walaalahayo isu nimaadno. Markaan isu nimaadnona waraaq cad oo saxeexan aanu u dhiibno oo wixii markaa ay dan moodaan iyagu inoogu qoraan. Markaa keliya baan odhan, golayaal badan baan kaga celiyey. Maanta oo laysu yimi oo lays hor fadhiyana waa ku celinaya warqadda cadda waa naga diyaar. Danta maanta halka aynu u fadhino idinkaanu idinka dambaynaynaa, idinkaanugu hoggaaminaya, idinkaanu kalsooni buuxda idinku qabnaa. Qorshahayaga waa intaa. Midna waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo, waad arkaysaano walaalihiin waa soo wafdiyeen, waa yimaadeen iyagoo dhammaystiran. Qabiila meel kuma dhammaato, laakiin meeshii nin jooga waa ku dhan tahay. Kun nin baa caawa ka jooga ceelkan Laascaanooda reer Sanaag. Innaga dowrkeennu waxa weeye haddaynu reer SSC Khaatumo in aynu soo dhoweyno, guryaheenna ku soo dhoweyno, albaabada u furro, qalbiga u furro, dhagahadalka meelaha qaar ka soo duulayna la joojiyo. Walaalaheen rabitaankooda iyo iraadadooda iyo doonistooda ku yimaadeen. Ma dhammo, waa kala maqan yihiin, waa la farataysanayaa iyo iyagoo isku dhan haynoo yimaadeen. Maanta laga bilaabo deegaanada lagama maqli kara insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo. Qaamuuskeenna wada hadalka iyo haasaawaha erayada noocaasa kuma jiraan, ha laga saaro.
Iyagoo gogosheennii ku fadhiya oo rabitaankooda ku yimi oo masaafada intaa leeg soo maray oo caqabadihii guddoomiyuhu tilmaamay ay qabsadeen, wax wanaagsan oo indhahoodu arkaan, wax wanaagsan oo dhegahoodu maqlaan iyo wax wanaagsan oo xaaje ah waxaan haynu kuma lahay. Aamin gaaban baa la joogaa, hadal fara badanna waa ii muuqanaya, waa soo gebagabaynaya haddii ilaa yidhaahdo. Maanta oo 13 shirkeenni waa inoo furmay. Wuxuu inoo ku furmay marti sharaf iyo ergo iyo wufuud furan buu inoogu furmay. Berri oo 14 waa la kala maqnaanaya haddii Ilahay ka dhigo. 15-ka bisha oo saa dambe ah baa shirkii ergooyinka rasmiga ahi dib inoogu furmi doona haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa inala jooga oo shirka si buuxda garwadeen uga ah wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirku hoggaaminayo. Waxa uu heliya guddiga farsamada ee dhammaystirka dowlad goboleedkan loo magacaabay oo uu hoggaaminayo saaxiibkay Doctor Axmed Nuur. Guddiga ay wasaaraddu magacowday iyo wasiirka shirka garwadeen ka noqon doona xaggeenna reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Haylaan waxaa la magacaabi doonaa shir guddoonku waa la shaqeeya haddii la yidhaahdo. Dabcan waxaa jiri doona guddi hoosaadyo shaqooyin gaara qaban doona oo ka soo dhex baxay ergooyinka. Marka shirkan lagu kala dareero, xafladdani dhammaato, laga bilaabo ilaa iyo berri iyo habeen dambe oo dhan waxaa la iska doonayaa ergooyinkii rasmiga ahaa ee shirka sii wadi lahaa ee shaqadan fulin lahaa in la soo qorsheeyo, la soo liisgareeyo, loo keeno guddoomiyaha guddiga farsamada haddii ilaa yidhaahdo. Wixii intaa ka dambeeya qorshihii baa la gudageli doonaa ama roadmapkii ay wasaaradda iyo guddigeedu u dejiyeen shirkan inuu maro oo u raaco. Shaqooyin fara badan baa ina sugaya, shaqooyin fara badan baa ina sugaya. Waxaan ka codsan lahaa guddigu haddii ay haystaan kombyuutarkoodii inay qorshihii noo furan. Ma suuro gelaysaa? Qorshaha furitaankiisa hal ujeeddaan ka leeyahay. Halkaa ujeeddo waxaa weeye, mudanayaal iyo marwooyinba, waxaa in badan lagu celceliyaa wakhtiga waa dhammaaday, doorashadu xilligeeda ha dhacdo. Garaad Mukhtaar baa u dambeeyey arrinkaa ina xusuusiyey, waa ku mahadsan yahay. Uu doorashada statekan madaxdeeda lagu dooranaya waxay dhici doontaa idam alle 5ta Agos ee fooda inugu soo haysa. Golokafuul maaha, waa la qorsheeyey, waa lagu talagalay, waa la diyaariyey. Go'aankaana waxaa qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo guddigiisa oo shaqooyinkii loo baahnaa oo dhan ku soo koobay inay qabsoomaan inta ka horraysa bisha 8aad 5teeda. Marna sidii laynu ku yaqaanay maamul baynu dhisaynaa, isla mar ahaantaana difaaca iyo amnigaynu ka shaqaynaynaa. Maanta halkan aynu fadhino maamulkii baynu yagleelaynaa. Markuu inoo dhismona doorashooyinkii baa la aadayaa. Heesta geelu waa kala horraysaa, heesta geelu waa kala horraysaa. Heesaha doorashooyinka dib inoogu dhiga, heesaha hirgelinta maamulka inoo soo hormariya haddii Ilahay ka dhigo. Waad mahadsantihiin. Waxaan ku baaqayaa in laga midho dhaliyo himiladii iyo hamigii ay u godgaleen kumanaankii wiil ee aynu xabaalaha isbarbar dhignay iyo hablihii la dhintay intaba. Intii ku dhimatay halgankeenna Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantay Ilaahay u bogadhayo.
Xabaddii halkan ka bilaabatay 6dii February, ciidamiskii u horreeyey ee soo gaadha Laascaanood wuxuu ka yimi Maakhir iyo Sanaag buu ka yimi. Soo sidaa ma ahayn? Waa ciidankii uu watay saaxiibkay Jenaraal Jaamac Okey, inuu fadhigii kala garan maayo, magaaladaase waa joogaa. Intii ka dambaysayna si isdaba joogay isaga daba imaanayeen. Halgankan iyo dadkan in dhibaatadii dul saarayd laga dul qaado oo ay ka dhiidhiyaan waxaa ugu horreeyey reer Sanaag iyo reer Haylaan.
Madaxweyne, waxaan ku xusuusin lahaa si aynu naqaanay intii hadhow laga dabageyn lahaa ergada tiradeeda inaad sheegto. Haddaan qodobkaa lagu darin, anu saa naqaanay waa qabyo shib. Waa inaad tidhaahdo ergada, ilaan dadka halkay kala dareerayaan, waa in la yidhahdo ergada tiradeeda waa intaas, si qabaa'ilkii ile maadaama qabaa'il ka imanayaan, hadday sax tahay aniga saas ay.
Qodobka garaadku waa ku mahadsan yahay. Anigu waxaan leeyahay jaangooynta tirada guud ee ergada, maadaama duruufaha martigelinta iyo awoodaha aan xoogaal u ahay, jaangooyintun baan leeyahay nambarka guud ee la martigelinayo, laakiin qaybinta iyo sida loo kala qaadanayo waxay u taallaa madaxda dhaqanka ee deegaanada kala duwan ka yimid. Waxaan ku horeynayaa marka tii anugu aan iska lahaa. Ergada rasmiga ah ee shirweynaha shaqada inoo wadi doontaa waxay ka koobnaan doontaa 250 xubnood oo isugu jira reer Sanaag, Haylaan, Sool iyo Cayn intaba. Ergada qaybinteeda iyo qorshaynteedana mas'uuliyiinta siyaasadda iyo kuwa dhaqanka iskale, waxaana soo xulaya madaxda dhaqanka ee cuqaal. Garaad, warkaagu waa jira, 301 baan ka dhigaynaa, 301 baan ka dhigaynaa haddii la yidhaahdo. Ergadaas qaybinteeda iyo soo xulisteeda waxaa iskale madaxda dhaqanka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in ergada intaa leegi xaajadeenna ku fillaan doonto, meel wanaagsan dhigi doonto. Waxaan kaga ambabaxayaa geedigii aynu ugu jirnay inaynu xaqiijino himiladeenna. Weli waa raran yahay, weli maynaan furin. Waa mahadsan yahay guddoomiye Axmed Nuur. Guddoomiye Axmed Nuur, waxaadna geysaa qodobkii tilmaamayay 5 August ee shaqada la qabanayo. Kana ina dejiye, kan dejiye, isla qabta. Odayaal, halkaa waxaa ku qoran 5-tii Agost 2025-ka. Shaqada la qabanaya waxaa weeye doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waa badibuufiya. Okay, 5-ta Agost dhinac kale maha, waa joogaan doorashadii madaxweynaha ku-xigeenka soalka maaha, anaa ka baydha. In yar ii soo jeesta haddii Ilahay ka dhigo. Shaqooyin iyo tallaabooyin la qaadayaa jira. Waxaynu qaadi doonaa 24 qodob baynu ka shaqayn doonaa, ama 24 tallaabo ama 24 shaqa ayna sugaya. Ta 23aad waxaa weeyaan doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo dhacaysa 5-ta Agost 2025-ka. Waxaa shaqadaa qaban doona xildhibaanada baarlamanka maamulkan yeelan doono. 30-ka Agost waxaa ku beegan xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi uu yeelan doono. Waxaa ka soo qayb geli doona haddii Ilaahay ka dhigo madaxda halkaa aad ka aragtaan. Insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhaahdo, war xunow laguwaa, war xunow laguwaa. Waxaa inoo ballanaa shirkan kamiidha dhalintiisa.
Iyo shaqada intaa leeg in la qabto, muddada intaa leeg in aynu ku qabanno oo aynu u baahannahay inaynu habeen iyo maalinba u taagnaano. Waad mahadsantihiin, guulaysta.
Nabad baan odhanayaa. Madaxweynaha tirada ergada waa isla garanna, waxaana lagu saleeyey goobtaa lagu saleeyey. Haddii ergada laga dhigo 1000, haddaan ka dhiganno iyo haddaan intaan ka dhigannaba, ujeeddada nuxurka dambe waxgoynta weeye, waa isku mid weeye. Marka dadka matala oo waktiga waa arkaysaan siduu ciriir u yahay. Waxaa la rabaa laga bilaabo galabtaba, berri keliya wakti haysanaa, laga bilaabo galabtaba haddii Ilaah idmo in deegaamadu xubno iska soo saaraan.